Poland 10,000 oo askari ayay u dhaqaajistay jiidaha dagaalka, waxayna tani ka dhigan tahay in Poland ay mar kale buunka colaadda ee dagaalka saddexaad ee dunida ay afuufayso. Poland waa wadan sharka inta badan uu ka bilowday, gaar ahaan kii dagaalka labaad ee dunida ee markii dambe natiijada ku dambeeyey dagaal nuclear isku bedela. Poland waxay ku dhawaaqday goortii horeysa toddobaadkii hore in 2,000 askari ay jiida u dirtay, laakiin haatan waxay sheegtay inay 10,000 oo kale gaarsiin doonto. Waxay u yeedhay ciidanka kaydka wadanka. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Miroslaw Błaszczak, kaasoo raadiyaha loo yaqaano Polish Radio One ka hadlay. Wuxuu yidhi 4,000 waxay noqon doonaan kuwo si toosa u noqdo ciidanka taageerada ee loo yaqaano border guardka ama ciidanka ilaalada xuduudaha. 6,000 oo kalena waxay noqon doonaan ciidanka loo yaqaano kuwa kaydka ama reserveka, kuwaasoo loo wacay. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi cutubyo kale oo la taliyaal heer sare iyo tababarayaal ka qayb qaadan doona. Waxa uu sheegay inay tani noqon doonto dhoolatus lagu doonayo waddanka in lagu difaaco, dhuuntana laga galo waddanka Belarus oo iyagu goor sii horeysay soo dhoomay waddankaasi, gaar ahaan xuduudiisa, ayaa la yidhi xubnaha kakan ee kooxda Wagner Group. Dowladda dalka Belarus ayaase baaq u dirtay walaalada booliska ama booliska baa la yidhi, ayaa Belta laga soo xigtay wakaalada la yidhaahdo uu madaxweynaha waddankaasi kusoo qoray. Belta waa wakaalada wararka ee dalka Belarus. Waxaan u sheegaynaa weligeen ba isku qadiyad baynu ahayn, hay soo midaaminina, islamarkaana dhibaato halkan ha ka abuurin. Taariikhda waxay ahayd markiina lagu soo wada duulay hadda ka hor, waa inagii iska caabinay. Wuxuu ka wadaa in Poland sidaas sheekadu ba ahayn, isagu isku khaldaya. Wuxuu ka wadaa Poland iskuma khaldayo ee ujeedadu meesha ka wadaa, wuxuu ka wadaa Poland Belarus un bay ahayd buu ka wadaa, waayo markii Poland ay soo weerareen Ruushku, Belarus typically waxay ku taallay ama ka mid ahayd dhinacii dadkii la socday bay ahayd Ruushka. Marka waxay leeyihiin ciidankiina soo weeraray waa ciidankii markii dambe markii meesha laisku dilay ee meesha laisku qabsaday Jarmalkii iyo waxaa is qabsaday Ruushkii, Jarmalkaa la wada tuuteeyey, soo ma halkaasuu markaa kasoo gelinaya. Uu leeyahay markii dambe Jarmalkii idinka celin. Kadib wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan doonaya inaad ka noqotaan arrintaas iyo go'aamadaas, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaa diiday in ay joojiyaan, wuxuuna sheegay inuusan qaadan doonin dacaayad iyo brobagando ku aadan, ayuu yidhi, in waddankiisa digdig lagu qabsado oo koox qowleysata lagu soo dhaweeyo ay markaa military afka ka gelinayaan. Soo hadalka u dhigay. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa u sacabiyey kadib markii lagu dhawaaqay in lagu guuleystay markabkii markaasi duugoobayey ee FS Safar ee badda cas ama Sayfar labada oo loo yaqaana ee badda cas taagnaa, gaar ahaan magaalada Xudayd ee waddankaasi Yemen, kaasoo laga dhuuqay islamarkaana laga shubay dhammaan shidaalkii ahaa 1.14 milyan oo fuusto oo ahaa nooca ceedhin, 3 milyan oo dollar, 3 milyan yuuqo lacag ah oo ka badan 3,300,000 ayay EU, European Unionka, ku bixiyeen. Waxayna ku dhawaaqday Qaramada Midoobay in haatan markabkii taankarka ahaa la dhameeyey. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub Peter Stano ayaa ku tilmaamay inay tani tahay masiibo deegaan oo laga badbaaday. Runtii inaga lafteena oo ka badbaadnay arrintaas wayna soo gaari lahayd. Dabcan waa mahadsan yihiin hadday arrintaasi ka howlgaleen. Ukraine ayaa ku eedeysay dowladda dalka Russia inay mar kale isticmaashay gantaalaha waaweyn ee ballistic missiles, isla markaana la dhacday magaalada Kryvyi Rih la yidhahda ee koonfur bari ku taalla gobolka loo yaqaano Dnipropetrovsk, siday wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay si xoogan ay Russia u isticmaashay gantaalo noocaasi ah kuwa wax baabi'iya dhulka hoostiisa qoda. Sidaasi waxaa sheegaya goor sii horeysay hogaamiyaha gobolkaasi oo ku tilmaamay inay xaalad marmar ka dambeysay sii darsanayso, islamarkaana dowladda Russia isku dayso in ay isticmaasho awood xad dhaaf. Dhowaan ayaa Ukraine waxay sheegtay in ay tahashay inay soo rido mid ka mid a gantaalaha Kinzhal ee hyper, taasoo lagu tilmaamay inay tahay awood dheeraad oo dhinaca gantaalaha difaaca ah oo ay la soo banbaxday Ukraine, laakiinse dowladda Russia ayaana warkaasi iyadu aan qiran. Si kastaba ha noqotee, wararka dhanka kale waxay sheegayaan in xaaladda marka dambe sii darsanayso. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Russia, General Sergei Shoigu, ayaa booqday goobaha hubka nuclearka ah ee ugu dambeysay sagaashamaadkii dalkaasi Russia inay tagaan. Halkaas waxaa lasoo dhoobay boqolaal ka mid a hubka gantaalaha nuclearka oo laftoodii nool. Inkastoo xaruntan ay tahay xarumaha istaraatiijiga ee waddanka laga difaaco ee badda ama gobolka Arctic ku yaala ee dacalka waqooyiga ciidanka loo yaqaano Northern Fleet ama cutubka waqooyi ee waddanka laga waabiyo cadaawaha, ay tahay fariin aad iyo aad u foolxun, ayaa goobta waxaa booqday saraakiil sarsare oo ka mid yahay, ayaa la yidhi, madaxa guud ee hay-adda loo yaqaano the Russia Atomic Agency ee Rosatom, nuclearka maamula Alex Likhachev. Waxaanay ka dhigan tahay tani, ayaa la yidhi, masiibo weyn oo halkaa kasoo jeejeela. Goobaha la tegay waxaa ka mid ah goobta loo yaqaano Novaya Zemlya oo ah goobo xeebo yaryar oo isku goobgo-an oo jasiirada ah, kuwaas oo yaalaan hubka nuclearka. Sanadka 1954-tii ayay dowladda dalkaasi Russia ay abuurtay waxay ugu yeedhay gacanka istaraatiijiga ee u dhexeeya badaha yaryar ee Barents iyo badda Kara Labadaasi badood ama Karasi waxay sheegeen inay halkaasi ka amaamudeen. Waxaa la sameeyey 132 markaasi tijaabo sanadihii intii u dhexaysay 1954 ilaa iyo 1990-kii, oo ah xiliyadii ugu darnaa mustaqbalka inta badan meesha uu ku dambeyn karo xaaladii dagaalkii qababa ee dunida. Haatan Sergey Shoigu wuxuu sheegay inay fariin cad ay tahay in la booqdo goobtan iyo in la rakibo hubka nuclearka, in banaanka loo soo saaro, qaarkoodna boorka laga jafo. Sidoo kale sarkaalka ka socday hay-adda Russia Atomic Agency waxa uu amray in dayactir aada u baahsan lagu sameeyo hubka nuclearka, la dhaldhalaaliyo, sidoo kalena la markaasi saliideeyo si loogu diyaariyo dagaal. Waxayna taasi ka dhigan tahay layidhi halista weyn ee mar walba marka ka dambeysa soo jijile iyo meesha ay arrintu ay ku dambeyn doonto. Iyo dhanka kale, intayna ka bixin wararka xaggaas ka imaanaya, Russia waxay qiratay in diyaarad nooca Su-30 ah ay burburtay, islamarkaana ay ku dhinteen gebi ahaanba shaqaalihii iyo weliba ciidankii saarnaa. Sidaas waxay ka dhacday gobolka galbeedka ku yaala ee Kaliningrad regionka la yiraahdo, iyadoo la sheegay dhammaan dadku ay ku dhinteen. War murtiyadii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in askarta dhimatay ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay arrimo dhinaca cilada ah, waxayna sheegeen inay qaadanayeen qayb ka mid ah tababaro waaweyn oo dhinaca u diyaargarowga wax lagu sifeeyey dagaalka weyn. Wararka ka imaanaya degmada jasiiradda Hawaii dalka Maraykanka, 80 qof ayay dhimashadu maraysaa kadib dabkii aabka xumaa halkaas ka dhacay. Dadka qaarkood meydkooda waxaa laga helay magaalada Lahaina oo ka mid ah jasiiradaha ay ka kooban tahay Hawaii. 25 ruux meyd ayaa halkaasi laga soo saaray. Sidaas waxaa sheegay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta. Sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Maui ayaa sheegay inay u ogol yihiin dadku inay ku noqdaan magaalada Maui, laakiinse aan la ogolayn Lahaina in lagu noqdo kadib markii dabka weli halkaas uu kasii holcayo. Hudheelaa gubtay, meelo kale goobaabaa gubtay. Sidoo kale dabku wuxuu qabsay meelo badan. Waa meelaha loo raaxaysi tago ee loo damaasha tago ayaa la yidhahdaa meeshan. Hagaag, dalka Falastiin waa dalka la haysto, Maxamuud Cabbaas hogaamiyahooda. Masar oo ka mid ah dalalka haysta, waa laga yaaba dad badan inay yidhahdaan, "Maxaa saa u leedahay?" Because waa Masar, waa dalka dilaalada in la haysto wuxuu ka haystaa markaa Cabdifataax Alsiisi iyo boqorka Urdun oo ka mid ah isaguna dadka raallida ka in la haysto ayaa waxay ku kulmeen magaalada Al Amiin ee dalkaasi, waxayna ka wada hadlayaan sidii dadka reer Falastiin godka ay Carabta u qoday ku ridi, gaar ahaan Masar iyo Urdun oo iyagu heshiis la ah Yuhuudda, in laga wada hadlay. Sidaas waxaa lagu tilmaamay markii ugu horeysay kolkii uu arrintaasi ka yar dhawaajiyey ambaasadoorka u fadhiya maamulka dalka Falastiin la haysto waddanka Masar, Diab Alluh. Diab Alluh wuxuu sheegay in laga wada hadlayo arrimaha waaweyn ay ka mid tahay qadiyadda iyo mustaqbalka dadka reer Falastiin oo Israa'iiliyiintu ay diideen, cawdana u jareen, kadibna ay sheegeen inaysan weligood yeelahooda aqbali doonin. Dowladaha Armeniya iyo dalka Iiraan ayaa heshiisyo hor la kala saxday, xilli Azerbaijan oo iyadu Muslim Shiica ah waddankeedu uu yahay ay qariya qaris ku yihiin dalka Shiicada ah ee Iiraan. Armenia ayay u ogolaatay dowladda dalkaasi, waa dowladda Iiraan, in ay sii wado businesskii dhinaca ganacsiga dheefta lahaa ay ka heleysay inay gaaska dabiiciga ay siiso tan iyo sanadka 2030-ka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Yerevan ay Tehraan sii doonto iyaduna koronto ay markaasi ay usoo jeedi doonto, iyadoo la sheegay in labada dal ay wax kala bedesheen.